Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka, waxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Guddi ay xukuumadda Soomaaliya u saartay howlaha xajka sanadkan ayaa soo saaray tirada xujayada sanadkan loo ogolaaday Soomaaliya inay xajka ka aadaan.
Haddana laynaa ku jiro kaarkii xitaa waa laaya, waa rorgilaaya, dhibaata iska kay haydo.
Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin kala kulmayay safafka dhaadheer ee loogu jiray isdiiwaangelinta casriga ee Huduma Namba. Kormeerayaashii ka socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayay isaga soo baxay deegaanada Hirshabeelle kadib markii amar lagu siiyey inay dib deegaanadaasi kaga laabtaan.